Ku isticmaali kartaa wixii laguu ogolaaday bisaadna lacagtan u isticmaali kartaa. Ee lacagta inta daynsato bur iyo bariisan ku gadaa ma lagaa yeelayo. Meeshaadana waa ka tegaa oo lacagtii haddaa idaymiday anaa suuqayga iska aadaana lagaa yeeli maa. Wuxuu ku leeyahay waa inaad aniga meeshayda iyo nidaamkayga iyo systemkayga marto si uu xoolihiisa u ilaashado. Qofkaanu hadduu dareemo sida aad u ganacsanaya in lacagtu khasaaro ku socoto, meel 10,000 markaad keensatay ama 1000 keensatay tusaale ahaan, xad waxaa jira markii khasaarahaagu soo gaarto uu awood u leeyahay inuu xiro ganacsiga dhan, akoonkaaga dhan wuu xiraa, waxaaga dhan waa la xaraashaa. Wixii khasaaraa oo imaan rabana oo lacagihii markuu sarrifo oo wixii laysku bedelo, haddii khasaara timaadna lacagtii adiga kuu hartuu ka cuna. Marka waxaa laga yaabaa faa'iidadii aad soo doontay inay ku dhammaato in adiga daalac lagu raacdo ama kistii yaradaad haysatay carabka uu ku dhibacsado. Meeshu marka meel iska sahlan oo iska daldalaa maaha. Marka waxaan nidhi waxay u shaqaydaa akowna lagu furaa, lacagaad dhigatay, wixii ka dhimanaa waxaa dhiibaa qofka idin dhexeeya oo brokerka la yihaha ama simsaarka af carabiga lagu yihaha ama wasiid, shirkaduu noqon karaa, bangiguu noqon karaa, qof caadiyuu noqon karaa oo company leh, wuxuu rabuu noqon karaa. Qofkaas isagaa lacagta ku daymina. Lacagtaas markaad af carabi ahaan ku raadinaydo, qofka lacagta dhiibaya waxay u yaqaaniin alwasiit ama almustathmir ama almudaarib, ereyadaasay u isticmaalaan. Wuxuuna noqon karaa waa qofka waxaan dhihi tagay lacagta wata oo suuqan inuu ka ganacsado raba, waxaa la yidhaha alcamiil ama almutadaawil ama almudaarib iyo ereyo kala duwan ay u isticmaalaan af carabiga. Lacagta uu dhigaayo oo uu u dhiibayo qofka u dhaxeeya isaga iyo suuqana waxay u yaqaaniin haamish. Waa lacag ujeedadeedu tahay inuu kaa haysto qofkan oo ay u noqoto sida caymis oo kale, berri ka maalin haddii ganacsigaaga ay khasaara ka timaado si uu isugu badbaadiyo oo uu wixii khasaaray qofkaanu uga helo aada lacagta u dhiibtay ayaa lacagtaana loogu talagalay. Iyadana waxaa lagu magacaabay af carabiga haamish. Lacagta lagu siinayo oo deynta ah waxaa la yidhaahdaa alraafica almaaliya. Waa sida wiishka oo kale, tusaale ahaan waxa culus lagu qaado sidaas oo kale raafica ay u bixiyeen, financial leverage ama margin ay u yaqaaniin deyntaas lagu siinayo suuqaas. Marka muran badan iyo dood badan ayaa dadkii muslimiintaha ka keeneen, culimmadoodii weydiiyeen. Waxaa ka dhalatay suuqaas qaabku u shaqeeyo in dhib badan laga sheegay oo culimmadii ay waxyaabo badan ay daareen oo ay wax ka sheegeen. Dadka ganacsatadaahuna waa dad aada u caqli badan, meel walba oo ganacsigooda laga soo gelayo waa iska awdaan. Waxay yidhaahdeen dadkiyaa la warsaday, halkee dhibku idinkaga yimid? Waxaa la yidhi culimmadii xoogaa meelaha laga hadlay waxaa ka mid a dayntan iyo dhibaatada ka dhalanayda lacagtan markii suuqa uu xirmo, rusuumu tabyiid ayay u yaqaaniin. Lacagtan markii suuqu xirmo las imaanayda ayada dhibaa ka yimid, wixii ay ka dacwoodeen. Farsamaa loo helay, waxaa la yidhi waxaa laydin furaa forex islaamiya. Sharikadihii qaar waxay yidhaahdeen waxaa laydinka dhaafaa lacagtan rusuumu tabyiidka la yihaah oo loogu talagalay markii waktigii suuqu xirmo, adiguna aysa hawshaadi kow iyo laba joogin, lacagtii imaan laheed lacagtaas waa laydinka dhaafaa. Oo nimanku sakhisana deeqsisana maa ninkaanu si kalow kaaga qaadaa, albaabkaanu kaa xiraa, qaab kalow kaaga qaadaa. Isagu wuxuu rabaa malaayiintan lagu siinaayo faa'iidada ka imaanayda inuu isagu qaato, wixii yar oo asaga dhib u keenayana si kale isaga moosa, lacagtii uu halkan ka heli lahaa meel kale magac kale u bixinaa, si kale lagaaga qaada. Rusuumu tabyiidaa la yidhaha marka lacagta ku imaanayda haddii waktigii suuqu xirmaayey la gaaro iyadoon hawshaadii dhammaan, lacagtaas waxaa la yidhaha rusuumu tabyiid. Lacagta aada dhiibtay oo uu haysto qofka ganacsadahana waxaa la yidhaha haamish.
Lacagtuu ku daymiyena waxaa la yidhaha alraafica almaaliya. Marka ereyadaas qofka hadhowta markuu raadinayo waa ereyada uu kusoo noqonoqonayo oo laga yaabo in uu fahmi waayo. Dadka qaar waxay u qaateen rusuumu tabyiidka, lacagtan dulsaarta ah oo qofka fuulayda, inay tahay, dadaa u fahmay u maleeyey inay tahay lacag nin waardiye ah oo account kuu furay oo xaloo dhan bur la hor taagnaa accountkaaga oo kuu ilaalinayey oo adiga dantaada ka shaqaynayay. Dadaa saas u fahmay. Maahan, saas maahan. Rusuumu tabyiid ma ahan ujeedadeeda iyo waxaa laga leeyahay in wax lagu waardiyeeyo maaha. Waa lacag automatically waktigii markuu dhaco horey kaa fuule. Ma ahan dadaa u maleeya in lacagtaanu ay tahay ninkaanu inuu adiga kuu shaqaynayo oo caawa markaad seexato asagu shaqo kuu qabanayo oo dadaalayo oo dhididka sayrinayo oo subaxii ujradii oo xalay ninkaan uu ku shaqeeyey inay tahay dadaa u maleeyey. Maahan, luqad ahaanna maahan, ujeedada dadka suuqa ay u samaysteenna maahan. Waxaa jirta markaad adiga dollar gado, lacag dollarka laga rabo oo faa'iide ah oo xadidana jirta oo aadan qofna diidi karin hadday waktigaas dhaafto. Tusaale, waxaa lagu leeyahay dollarka waxaa laga rabaa 0.5 ama 0.20 wax una lagu leeyahay. Euroga lacag go-anaa laga rabaa, yanka lacag gaana laga rabaa, poundka lacag gaara laga rabaa. Maalintan gudaheeda haddii aad lacagtaada kala dhammaatiin, deynta lacag lagama qaado, waxba lagu raaca ma. Lakiin haddii waktigii la dhaafo, waa lacag xatmi ah oo aadan dhaafi karin. Ma ahan lacagtaanu marka lacag sadaqa ah, lacag meel lagugu waardiyeynayo, lacag lagugu shaqaynayo maaha, ee lacag dul saara oo ka timaada waaye lacagahan faa'iidooyin la socda oo aan la hurayn oo lama huraan. Suuqan waxaan kusoo khatimaa laba arrimood. Dadkii markii loo sheegay in laga xalliyey waxyaabihii ay ka qaylinayeen oo ahaa deyntan la siinayo iyo dhibaatada ka timaad, markay ka qayliyeen deyntan wixii ka dhasha ka dhalanaya oo lacagtan rusumu tabyiidka la yihaah dhibaatada ka imaanayd, markay ka qayliyeen waa loo fakeray. Dadkan waa dad coqala ah, lacagta businessku albaabadan dhan waa ka xireen. Waxaan idin furaynaa la yidhi forex islaamiya oo aan wax dhiba iyo wax xumaana lahayn, soo gala. Ujeeddaduna waxay tahay millionska lacagta oo dadkaanu keeni lahaayeen inaysan uga joogsan hal meel ama laba meel oo madmadow ka jiri, si aysan uga joogsan. Waa laga wareejinaa wixii yaroo ayaga hor istaagay si ay badda usoo galaan. Hadhowbaytana lacagihii halkan ku maqnaa lahaa farsamooyin kale iyo magacyo kale looga qaada. Hadda tafaasiishooda aan halkan munaasibka ahay. Suuqa islaamiga loo furay dadkii muslimiinta, marka waa la qaboojiyey. Waxaa la yidhi tartiibtiina wax dhibaatahu ma jiro, soo gala, si lacagahoodii loo helo. Halkaasay arrintii gashay, sidaasay noqotay. Suuqan marka waxaa ku hareereysan khataro ama dhibaatooyin meelo badan ka imaanaya. Khatarta koowaad waxay tahay oo dadka qaar aysan la socon, suuqan inaad tagto oo aada hesho qof idin dhexayda adiga iyo suuqa oo lagu kalsoonaa karo oo raba inaad adiguna faa'iido asna faa'iido oo asagu faa'iidadaadaas faraha badan xoogaa ka helaya, inaad qofkan hesho ayaan fududayn. Horta marka hore, tusaalaan 100 shirkadood markay jirto, waxaa dhici kartay kuleeyihiin dadka yaqaan 80 kamida ama 70 kamida ama 60 kamido inay yihiin sharikadaha dadka dhaca. Lacagtay kaa qaadanayaan, accountna lagu furaa, halkaasaa lagaa tusaa sida dhaan dabagaallo wax ah lacaga inaad isku sarrifaydo, aakhirkana lacagtaada iyagaa cunaa, adiguna adoo kabala ayaad tegi. Waa sharikado caan ah oo dadka inay dhacaan bis waayaba shaqadooda. Adiguna ma ogaa kartid si fudud shirkadaanu ma mid run ahaa mase midaan run ahayn, ma fudud. Waa khatarta koowaad. Qofka miskiinka oo la ordaayay, lacagta yartaa la ordaayey, kowda horeba waxaa ka furanaya tuugadaas albaabka taagan. Haddaad qof aqoon leh oo khatara oo wixii iska raadiyey oo muddo soo baaray aada noqoto oo aada hesho sharikad run ah, iyadana waxaa imaanaya wixii diin quseeyay hadhowtaa xukunka la sheegi doonaa. Waxaa imaanaya waa suuq u baahan aqoon aada u baaxad weyn iyo khibrad aad kala taqaan sidaad aad tin aada cajiin uga dhex bixi lahayd inaad taqaanaa la rabaa. Haddii kale horay aa waxaaga laga cunaa, waxaadna soo noqonay adoon waxba haysan. Khatarta saddexaad waa khatar bulshada ku hareereysan.
Taasna culimmada ku kabi doonaan marka xukunka sharciga la sheegayo. Shayga u dambeeya oo aan ku khatimaha wuxuu yahay, dadka diinta barta ama diinta daneeya ma fududa marka koowaad in lagu qanciyo arrintan in dhibaataba ku jirto, laba sababood awgood. Sababta koowaad waxay tahay, qofkan waxaa ka hor muuqda oo hortiisa ka bidhaamaya lacag. Inaad marka hor istaagto dhibaato iyo caqabadu kuu arkaa, umana jeedo. Dabaqa 10aad asoo saaran ayuu dabaqa koowaad ka arkaa lacag bidhaanteed, asagoon soo degin jaranjarta marinoo booda, waana dhimana. Dadku lacagtaasa u muuqata. Marka waxay ku leeyihiin, waxay u haystaan sida suuqa sariflaha Bakaaraha oo kale inay tahay. Oo maxaa ku jaban, sheekh, haddaad hadda sarifkan ka shaqaysato oo kale? So maha suuqan xeerkiisu maahan sariflahan Bakaaraha joogoo kale maahan xeerkiisu. Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyo international ah oo aan ka ganacsan wax la taabto iyo wax jira oo xaqiiqa aan ka ganacsan, layslana yaqaan. Xeerka dhan oo suuqa lagu soo galaana wuxuu yahay, waxa aad iibsanaydaahu maahan waxaad hadhowita dalba karto in ayada lagu siiyo. Tusaalehaan, haddaad dalbato bariis ama bur inaad gadato oo aad lacagta dhiibto, maxaad sugay? Waa in lagu siiyo bariiskii iyo baastadii. Haddaad company ka dalabto, inta accountkii lacag ugu shubto, aad tiraa 10 container ama 100 container iisoo dir, waa in alaabtii jirto. Suuqan xeerkiisu wuxuu yahay kan lacagta keliya maaha. Boorsooyinka suuqyo badan oo waxaa jira dahabka, shidaalka, cuntooyinka, alaabaha ay ka ganacsadaan, laakiin waxa la iibinayo maahan shidaal run ah oo ma dhihi kartid shidaalkiyaan rabaa. Waxay ka ganacsadaan cuntooyin, ma dhihi karto cuntadiiyaan rabaa. Waa wax la isla ogyahay, xuquuq iyo magacyo ayaa la iibiyaa bis. Farqiga sicirka, waxaan kaa iibinaa dahab aan jirin, waxaan kaa iibinaa lacag. Hadhowta lacag ima weydii kartid lacagtii aad iibsatay, anna haddaan kaa gato kuma weydiisan karo. Xeerkaaba sidaas. Marka waxay isku qaldayaan suuqa caadiga oo sarifka xukunka uu lahaa oo kale inuu leeyahay u maleeyaan. Suuqan waa suuq uusan jirin waxa aad iibsato in aad gacanta ku dhigi karto oo runa ma jiro. Waa run, accountka aad furatay waad ka arkay euro iyo dollaraad isku gaday, intaasaad faa'iiday, taas account-kaaga waa ka arkay. Waa accountka uu kuu furay ninkan dukaankiisa uu kaaga dhex furay, kan asaa ku tusa, intaa waa arki kartaa. Laakiin haddaad Dahabshiil ama Salaam Bank aad leedahay ama Yurub oo kale ama Maraykanka aad account ku leedahay, accountkaaga caadiga iyo tan iskuma xirna, xiriirna kama dhexaynayo. Qofkii yiraa xiriira ka dhexeeyana waxaan isleeyahay waa qof riyonay. Dadka yaqaan way hala weydiiyey. Accountka aad wax ka arkaydo oo maanta waxaad gadatay iyo waxaa lagaa iibiyey, waxaad faa'iiday iyo waa khasaartay, accountka aad ka arkay waa shaashada iyo accountka ninkaanu kuu furay kali ah. Haddaad lacag dalbato oo aad euro gadato ama aad pound gadato ama aad yen gadato, lacagtaas halaysiiyo ma dhihi kartid, sababto waxaad jebine xeerkii suuqu lahaa. Ma ahayn wax run ah oo gacanta lagu dhigaba, ma ahayn wax laysla yaqaan. Lacag kasta wax laguma gadan karo. Suuqa caadiga haddaad tagto, 20 shilin waxaad ku gadan kartaa. Suuqan lacagtaad rabto wax kuma gadan kartid. Wixii aad dalbatayna ma dhihi kartid isla isagayaan rabaa. Maaha suuq noocaas, xeerar iyo nidaam u gaara u leeyahay. Marka dadka marka xataa loo sheegayo, wax si sahlana loogu sheegaa. Waxaa loogu sheegaa qof sariflo caadiya oo suuqa Bakaaraha jooga, maxaa ku jaban oo kuleeyahy. Haddaad tiraa war waxaa jira cillado fiqhiya culimmadu sheegi doonaan aa jira, mayo kuleey, muxuu yahay dhibku? Waa kana accountkii anaa kutusaaba, haddaan ku furaa, waa kana wixii la faa'iiday, wixii la khasaaray, dheg dheg, halkaanaan kaa tusa. Muxuu yahay, sheekh, dhibaatada ku jirta? Marka ma fududa qof aan fiqhigana oqon in si sahlan oo horay uga fahmo ama aan xataa aqoon buuxda arrintan u lahayn. Marka waa ku dheeraaday, laakiin waxaan isleeyahay amay soo dhowaatay fahamka laga haysan karo suuqan, qaabka loogu ganacsado. Waxaan ku wareejinayaa sheekhay ugu xig.
Jazaahu llahu khayran sheekh, waad mahadsantahay Sheekh Cuthmaan. Insha Allah kelimadii xigto waxaa iska leh Sheekh Axmed Yare, wuxuuna ka hadlayaa haddii Ilaah yidhaahdo almaxaadiir asharciya alati fi forex, akhdaarta qaladaadka sharciga ee forex ku jira, maadaama culimmada taasaa khusaysa insha Allahu tacaala. Waxaana iskale kelimada Sheekh Axmed Yare. Bisha muslimka waa 19 bisha afaraad, bisha kalena waa 16 miya, 16 bisha 12aad 2019.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu.
Awalan, kalimaadka aan soo jeedinayno ujeedka aan ka leenahay waxa uu yahay nusxi iyo daacadnimo aan rabno inaan dadka dhammaan daacadnimo ula talino. Qofka waxaan aan gelin iyo qofka ku dhex jiro iyo midka u malaynayo inuu wax ka helayo oo ama inuu wax ka helayba ay dhici karto, dhammaantood waxaan rabnaa inaan u naseexayno. Waa walaalaheen, wax kalena ma jiraan. Intaa un baana Ilaahay subxaanahu watacaala annaga uuna saaray, Ilaahay baanan ajar subxaanahu watacaala keligiis aan uga doonaynaa. Mar haddii laga hadlaayo forex, haddii laga hadlaayo laguna qeexay sarifka lacagaha qalaad wax ku tacalluqo uu yahay, oo meesha ay soo gashay mucaamalada la yidhaahdo sarifka, mucaamalada sarifka mar haddii ay soo gashay, sarifka sharcigeenna oo Nebiga sala allahu calayhi wasalama sunnadiisana uu noogu tilmaamay, sarifka waxaa geli karo nooc riba ah oo lagu magacaabo riba alfadli, oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam axaadiidta uu uga hadlay. Lacagahan doolarka, yeenka, yuurada, dhammaantood waa wax wax lagu gato waayo. Dahabka iyo fidada ayay waxay kala mid yihiin in ashyaada ayaga lagu qiimeeyo. Waagii hore dahab iyo fidada wax lagu qiimeey jiray, hadda lafteeda waa lagu qiimeeyaa. Waxaa kaloo hadda soo kordho wax lagu qiimeeyaa lacagahan. Mar dhulkan meequu joogaa, intaasoo dollar, intaasoo euro, intaasoo pound ayaa lagu leeyahay. Maadaama ay isku cillo noqdeen lacagaha iyo dahabkii iyo fidadii, axkaamtii marka sarifka ee Nebigu sal ll ly salam uu ka dardaarmay in la fuliyo ayaa meeshaas muhiim noqonayso. Baabkaas marka baabu riba marka aan ka hadlo, maxaadiirta uga jirto forexiska uga jirto, qaabkii looga hadlay hadda iyo qaababka loo bedelay gadaal dambe iyadoo la islaami laga dhigayo loo bedelay. Marka ugu horeyso, shayga koowaad ee maxduurka ah ee yacnii layska manciyey ee Allah subxaanahu watacaala ama shaaricu uu naga reebay waxa uu yahay ee ribada ku saabsan waxa la yidhaahdo riba alqardi. Riba alqardi waa ribada amaahinta ku jirta waay riba alqardi. Meesha ay ka gelaysana si fudud markaan u sheego waxa ay tahay, 1000 marka aada brokerka akoonka aad ka dhex furatay, markaa $1000 ay kugu jirto, kunna aynan wax badan kasoo baxaynin dabcan, ile waxaa wax kula leh adiga ninka brokerka ah, aduu wax kaa raadinayaa, $1000na wax weyn ma ugu jiraan isaga. Marka uu ku siinayo financial leverageka raaficadan, waxaan adiga kor kuu soo qaadayso, haddaad 1000 ku dartay 9000 oo kale inta lagugu daro 10,000 ay noqonayso, haddaad 10,000 ku dartay 90 lagugu daraayo. Waxa uu ninkani wax kugu daraayo oo uu lacagtan uu kor kugu soo kicinayo, inta aanan gelin inay wahmi tahay iyo inaynan ahayn, inay dhalanteed tahay inaysan ahayn, intaananba u gelin, kaba soo qaad inay run tahay. Marka kunkaagii 9000 lagu daro oo margin 10,000 ahaad ku ganacsanaysaa lagu dhaho, ninkan waxbuu ku amaahiyey, shaki kuma jiro. Marka uu wax ku amaahiyeyna shardi baa la socdo, waayo markaan uu wax ku amaahinayo lacagtan dheeraadka uu ku siinayo, faa'iidada ka timaado isaga waxbuu ka rabaa, weliba wax go-an ayaa uga cad oo uu ka rabaa, wax go-an oo la isku waafaqayo oo muxadad ah oo shardina meeshaas ku ah oo shardi laga dhigtay ayaa ku jiro meeshaasna. Marka qaacidadii culummadu ay isla ogolayd ee ahayd kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban, amaahin kasto ee qofka manfaco u keenayso wax amaahiyey waa ribo. Arrintaa iyada marba haddii la shardiyo ziyaado ama wax ka helid, mar haddii caqadka iyo kala transactionka la kala saxeexayo, haddii arrintaa lagu shardisto, arrintaa culimada iskuma khilaafsana islaamku inay ribo tahay. Haddaan aniga lacag ku amaahiyo, nafcina uu iigu jiro, Nafcigaasna aan ku sheegnay caqadka oo aniga labadeenna aan isu sheegnay, intaasaan ku leeyahay, waxaasaan ka rabaa, waa inaad ii samayso. Xataa hadday tahay waxbaan ku deyminaa bishardi, laakiin alaabta dukaankayga taal iga gado. Marba haddii nooc nafci ah ou de amaahintaadu uu soo galay, ribaa meeshaas soo gelayso. Waayo qardiga iyo ama qof inaad wax amaahiso caqdi tabaruc ah waayo. Islaamka marka laga hadlaayo waa caqad wax laga faa'iida maahane, waa caqad qofka loogu tabarucayo waay. Haddii marka shardi uu soo galo, sidaas ayuu noqonayaa. Alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, saxaabada dabcan qaar badan oo sidaa caddeeyaa jiro. Xataa arrintaas saxaabada say isaga ilaali jireen, xataa haddii qofka intuu qof wax deymiyo, hadiyad oo intuu deyntii u gudo hadiyad ugu soo daro, qaaraa iska ilaali jiray. Waa hadiyad aan la shardinin waayo, ogo waay. Imaamu Albukhaari tacliiq ahaan wuxuu soo saaray Cabdullahi bnu Salaam, saxaabigii Cabdullahi bnu Salaam la dhihi jiray, waxa uu yidhi: idaa kaana laka calaa rajulin xaqun, qof haddii aad xaq ku leedahay korkiisa deyn, fa ahdaa ilayka, uu kuu soo hadiyeeye markaasi ximla tibnin aw ximla shaciirin aw ximla qattin, falaa ta'khudhu fa inahu riban. Oo intaa kuu soo hadiyeeyey wax kugu daro hadiyad ah, ha qaadanin, waa ribee. Culimadu marka waxay yidhahdeen waa ka fogaansho iyo min baabi alwarac ayuu u leeyahay. War waxaan ribaa ka imaan kartee iska ilaali yay ka dhigan tahay. Haddii aan shardi la kala gelin ee adiga ninkii deynta uu kuusoo gudo waxna uu kugu daro adiga, laakiin aadan shardi ku gelin, wax dhiba ma leh. Laakiin isagu tii dhibka lahayd buuba kaa eriyaa, midii aan dhibka lahayn ayuuba ka fogow ku leeyahay si aadan dhibkii ugu dhicin. Maxaad u malaynaysaa marka mid shardigeedu uu cad yahay? Mararka qaar waxaa lagu magacaabaa lacagtaas qofkan uu faa'iidaayo, lacagtan markuu ku korsa kugu soo daro adiga lacag si aad xoog u yeelatood lacag badan ugu ganacsato, lacagtan nafciga ayaa ugu jira aan leenahay. Mararka qaar nafcigaas ma ku tilmaamayaan interest, ribo ku tilmaami maayaane, waxay leeyihiin waa transaction commission, waa commission. Marka waxaan lagu kala bedbedelayo commission aan ku leenahay waaye ayay leeyihiin. Oo markaas marka carabi lagu fasirana ay noqonayso cumuulatu safqa, wax adiga badeecadii iyo yacni kala beddelkii lagugu shaqeeyey ayaa lagugu fasira. Laakiin lacagtan dheeraadka ninkan wuxuu kuu siinaa asagu inuu faa'iido badan helo. Shardigaa marka haddii la galo, waxaa muttafaq ah oo ay a'immadu soo guuriyeen, si itifaaqa ay usoo guuriyeen arrintaas ribanimadeeda. Nooca labaad ee ribada ahee ku jira waxa uu yahay riba dayn. Ribada la yidhaha riba dayn waaba midaan riba nasii'a, waa midda uu sheekhu sheegay. Habeen 24 saac markay kasoo wareegto adiga waxaan lagugu daray, haddii aadan lacagta soo kaleergaraynin oo aan meesha 24 saac gudahooda aynan dhammaanin, waxbaa ku fuulayo adiga. Rusuumu tabyiidka waxaa loo yaqaano, habeen walbo 24 saac markay saacad kula dhaafto, waxbaa rayd go-an ayaa jiro oo adiga ku fuulayo. Raydkaas marka go-an oo adiga ku fuulayo waa midii qur-aankuba uu ka digayo, riba nasii'a ah. Waxbaan ku deyminaa, wax iigu dar haddaad waqtigii ku keeni weyso. Allana muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Raasumaalka bisaad leedahay, wax dheeraada ma lihid adiga. Haddaad qof wax deymiso, inaad raasumaalkii aad deymisay wax sii saarato oo aad markaa deyntu ku lamaa waqtigeeda uu sii socdo waxbaa ku saarmaayo aad tiraahdid, waa ribadii caddayd oo qur-aankuba uu ka digay. Waa rusuumu tabyiidka midda loo yeelo. Dayb, waa u imaanaa haddii labadan arrin layska ilaaliyo oo mathalan la yiraahdo annaga forexkeenna ma laha waxaan aad sheegaysaan, yaa lagu ayaana la dhihi karaa, oo waxaa la leeyahay raafica maaliya, wax kor soo qaadid la yidhaha ma jirto, wax lagu saaraayo haddii 24 sac kula gudubta ma leh. Xataa haddii saas la yiraahdo, anoo og weliba dadkan forexiska wax ku ama lacag ahaan maalgashiga waa laga hadli doonaaye, lacag ahaan wax ugu dhiibto ama kuwan iyaguba cayaaro, In badan oo ka mida iyaga laftooda inaysan wax badan shuruudahan ka warqabin, akhrininna. Waxaana dhici karta inay yidhaahdaan culimadan ka hadlayso ekonomistayaal miyayo, ma dhaqaalahay barteen uu kuleeyahay. Waxaan ka hadlayna annagu hadda maahan yacni technical oo dhaqaale, darsi dhaqaalaan bixinaya inta uma soo fadhiisanin, laakiin dhaqaalihii markii suuradiisu caddaato, suuraduna waxay ku caddaan kartaa dee internetka waa laga akhri karaa, luqooyinka wax lagu akhriya waa la yaqaanaa. Qofku markuu mawduucii istiicaabo ka dhergo dabadeed, marka qofka faqiiha ama sheekhu xukunka sharciga isagaa yaqaana, ekonomistaha ma yaqaan xukunka sharciga ah. Waxaan ka hadlaynana waa xukun sharci ah annaga. Ayb, haddii marka la yidhaahdo yacni meesha marka riba deyntaasna waa ku jirtaa. Waxaa kaloo yaallo sidoo kale mas'alo kale oo iyadana aan ribada kasii fogeyn, oo yacni hadda waxaan sheegay laba nooc oo ribaa: amaahintan lagu amaahinayo nacfiga laga raadinayo kor lagugu soo qaadayo, iyo midaan habeen walba waxa dheeraadkaa ku koraayo. Labadaa nooc oo waxaan tilmaannay ribada ah. Xadiidkii nabigana sala allahu calayhi wasalam sidiisu wuxuu ahaa: fa ida ikhtalafat alasnaafu, labada shay ee la kala gadaayo lacagaha laysku bedela ama dahabka iyo fidada ama cuntada ay kala duwanaato, fabiicuu kayfa shi'tum, sidaad doontaan u kala gata. Goorma laakiin? Idaa kaana yadan biyadin, hadday hoo iyo hoo tahay. Qodobkaasaan rabaa marka hadda inaan soo galo. Ayb, ribalqardi iyo ribadeyn waa ka baxay, waa laba maxduur oo waaweyn. Maxduurka saddexaad ama khatarta saddexaad waxa ay tahay nidaamka forexiska hadda oo u jiro, nidaam lacagaha qofkan uu la kala sarrifaayo, dollar iyo euro, dollar iyo riyaal, dollar iyo yen, waxyaabaha dollar iyo ran, lacagaha la kala bedelayo, hoo iyo hooda nebigu uu tilmaamay ma dhacdaa? Horta labada lacagood hadday kala bedelan yihiin, waxaa shardi ah hoo iyo hoo meeshaas inuu yimaado. Hoo iyo hoodu marka qabdigu marka xaqiiqi iyo xukmi buu noqon karaa. Kan xaqiiqiga waxaa la yidhaha lacagtii waa tanaa, hoo dollarkii, yuuradii isii, gacantii isoo geli. Waa midkii hore oo la aqoon jiray waay. Kaas waxaa la yidhahaa qabdi xaqiiqi ah waay. Markan mararkan dambena waxaa yimid qabdi xukmi wax la yidhaha. Alqabdu alxukmiyu macnihiisu waxay tahay qofkii lacagtii gacanta kuma dhigin, laakiin guddoon oo uu asagu tasaruf buuxa u leeyahay ayuu waxaan u helay. Mathalan, waa tusaaleyna, bangiyada akoon, bangigan bangibaa akoonkaaga furan. Akoonku macnihiisu wuxuu yahay weel adiga lacagtaada aad ku shubanayso, markii aad doontana aad kala baxayso. Waa weelkaagii, qasnadaadii waaye oo bangi aad ka furatay. Qofkan kaleed wax ka bedelanaysana isaguna akoon kale uu leeyahay, qasnadiisa waxaa ku jiro bangigu qasnad kale ku leeyahay. Waxaa rabtaan inaad kala bedelataan dollar iyo euro. Adiga akoonkaagii yuuradaa kusoo dhacayso, kiisiina dollarkii baa ku dhacaya. Qabdi ma dhacay mase ma dhicin? Qabdi xukmi ah baa dhacay. Marka hadday sidaas tahay, akoonkaagii adiga khaaska kuu ahaa ood ku tasarufi kartay, markaad doonto aada lacagta kala bixi kartay, hadduu kusoo dhaco ninkaasna kiisa ugu dhaco, qabdigaasi culummadu waxay yidhahdeen waa qabdi xukmi ah, wuxuuna lamid yahay kii xaqiiqiga ahay. Laakiin xaqiiqadu forexku sidaas ma tahay? Su-aashaasaa marka in aada loo fiiriyo u baahan. Qaabka uu forexku u jiro horta waxay tahay, akoonka aada furayso waxa aad ku furaysaa waxay tahay hal nooc oo lacaga adiga ku gelaya, hal nooc oo lacag abaad ku gelaya. Mathalan dadkeenna Soomaalida dollaray ku gelayaan, $1000 ou dhigaa meeshaas akoonkaas brokerka dhexdiisa. Akoonkii looga furay 1000 baa ayuu u diray, meeshaas kunaa ku qoran, aan baraacno waxa ku qoran $1000kaas. Maanta haddii aad aragto isbedbedelka lacagaha, yuuradii oo kale faa-iida ay kugu jirto inaad u bedelato, kunkaagii dollar baad bedel tiri, waa la bedelay baa lagu yidhi, yuura ayaa kugu jirto. Mathalan kaba soo qaad 800 oo yuuro, kunkaagii dollar 800 oo yuuro ayaa akoonkaaga hadda soo galay, kunkiina waa ka baxay. Lacagtaas ma guddoontay yuurada mase ma guddoomin? Waxaa lagu ogaan karaa inaad guddoontay iyo in kale inaad yuuradaasi ku tasarufi karto ood markaad doonto kasoo baxsan karto, Iyada intaad qaadato aada waxaa rabta ku iibsan kartid, ilaa akoonnada bangiyada ka furan markaan doonnaan lacagta kala baxnaa, soo maa? Haddii akoonka meesha kaaga furan adiga yuuradii lagu riday maanta haddaad tiraa ii xir, yuuradii lafteedaan qaadanaa, ma qaada kartid adiga. Waqti baad qaadanay baa lagu leeyahay, yuurana maba lagu siinayo. Haddii wax lagu siiyo dollaraa lagu siinayo, maxaad milkisay marka? Qabdiga adiga akoonkaaga waxa aad gacanta ku dhigtood ku tasarufi kartood milkisay muxuu yahay? Meeshaa marka milki ma yaallo. Mar haddii tasaruf buuxa akoonkan aadan ulahaynna, lacagaha kala duwanee kusoo dhacayo ayagoo sidaas u kala duwan aadan qaadi karin, ee meeshaasi ninkaasi waxba ma guddoomin oo qabdi laa xaqiiqiyana ma jiro, mid xukmiyana ma jiro. Bal qabdiga xaqiiqiga horta lamaba ogolaba, qaanuuniyan ayaan loo ogolayn, leanna adigu waxaad leedahay waa iska xuquuq, ma lihid wax, laakiin lacag xaqiiqa ah maba lihidba. Waana sida marka yacni forexku u shaqeeya waa saas. Kian xukmiga oo dadka qaar ay yidhaahdaan qabdi xukmi ah baa xasilay oo dhacayana, qabdiga xukmiga waa marka account to account lacagta adigoo aada nin u tuurtay, adna uu akoonkaaga kusoo tuuray, waa inaad tasaruf buuxda u leedahay. Haddii aadan tasarufba ulahayn, waxa weeyaan meeshaasi qabdi ma ka dhicin. Ta labaad oo kale waxay tahay, waxaan la kala bedelaya lacag horta ma yihin mase waa arqaam? Ma keliya wax nambaro iyo arqaam socda miya, mase wax xaqiiqo ahoo adiga akoonkaaga ku jira waaye? Wax lacagoo xaqiiqo ah meesha adiga kugu jirtaa ma leh, waayo hadday kugu jirto iisoo bixi markaad tiraa waa inaad soo baxsan karto markiiba. Taas marka qodobkaas qabdiga laa xaqiiqina uma jiro, laa xukmiyana uma, xukmi ahaanna uma jiro. Waxaana kaba sii daranba waxa meesha yaallo dhanba inuu markaasi uu yahay wax wahmi ah. Qabdiga noocaasana inuu jiro ribadaa looga badbaadaa, waana mas'ale culimadu isku waafaqsan yihiinoo Alimaamu Nawawi yadan biyadin markuu sharxayo wuxuu yidhi: xujatun lilculamaa'i kaafatan fii wujuubi ataqaabudi wa in ikhtalafa aljinsu. Meeshaas marka maxduur waxaa ku jira wax qabdi ah oo xataa kan islaamiga ah oo labadii ciloo hore waa iska tuurnay annaga qolooyinka dhahaya, xataa middan oo in aan qabdi iyo guddoon inuusan jirin, xaqiiqi iyo xukmi ounan jirin, meel ay uga fakanayaan ma laha. Mas'alada saddexaad waxay tahay, maxduurka saddexaa, yacni afaraad aan dhaho, waxa uu yahay qofku wuxuu ka ribxayaa mararka qaar ribxu maa laa yamlik, wax uusan gacanta ku dhigin, milkinin si taam ah uusan u milkinin baa faa'iida u fuule. Xadiidka Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi, Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayeenna, waxaa ku jirtay: laa yaxilu salafun wa baycun walaa shardaani fii baycin walaa ribxu maa lam yadman. Wax uunan damaanaynin inuu ka ribxana ma xalaal ma aha. Macnaha lagu macneeyena waxa uu yahay shayga adiga aadan damaani karin ma ka ribxi kartid. Maxaa laga wadaa? Wax aadan adiga si buuxdo u milkinin oo aadan gacanta kusoo dhigin. Shayga markaad gacanta kusoo dhigtood si buuxdo u milkiso ayaad adiga inaad ka faa'iido laguu ogol yahay. Meeshaas marka sideen ugu dabaqi karnaa waxyaabahan hadda jiro? Waxa qaabkan haddiiba aan dhahno akoonkaagii lacag baa kusoo dhacday, 1000kii dollaraad bedeshay, yuuraad u bedeshay, akoonkaagay ku jirtaa. Waxaa jira la yiraahdo tasfiya ama clearance la dhaho, qofku intay uga soo caddaanaysa lacagta. Bangiyada dhan waa ku dhaqmaan. Qaar marka waxay ka dhigaan markaad jeeg mathalan aada bangiga geyso, jeeggaasi waxaa lagu leeyahay lacagta ku qoran 4 maalinay kusoo caddaanaya oo weliba working days ah, 4 maalmoodoo maalmaha shaqada ah. Maalmaha shaqada marka lagu leeyahay, maalmaha aan la shaqaynin ma lagu daraayo. Ama 2 maalmood oo maalmo shaqo ah ayuu jeegaanu kusoo caddaanaa ayaa lagu leeyahay. Macnaheedu maxaa laga wadaa? Bangigu waa iska hubinaa jeegaaga, jihada uu ka yimid, qaabka sida uu yahay. 4taas maalmood wixii ka dambeeya ayaa lacagta adiga si buuxda aad u leedahay waay macnaheedu. Adigii oo marka ku jira hubintii oo aan gaarin wixii aynan clear noqonin oynan caddaanin, Haddii aad ma kasii faa'iidi kartaa marka? Maya, kama faa'iidi kartid, waayo milkigaagiiba taam ma aha, mana dhammaystirna. Walaa ribxu maa lam yadman, wax uunan damaanaynin in uu ka ribxaana xalaal ma ahan buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa marka aan ka soo qaadno waxaani inay yihiin lacago nool oo adiga akoonkaaga kusoo dhacayo oo aan arqaam mujarada aan ahayn, oo lacag kaash yuuro ah oo bangigaaga kusoo dhacday, haddii aadan markiiba kala bixi karin oo 2 maalmoodoo shaqa ah sug ay ku jirto, haddana inaad ribadii waxay sameeyaan, waxaan ujeedaa lacagtiibay isla markii haddana waxay gelayaan caqad cusub. Wuxuu arkaa dollarkii haddana dhacay, waa bedela yuuradii, dollaru haddana kasoo dhigana, xoogaa meeshaas faa-iida brokerkii uga xasilayso, asagii uga xasilayso. Lacagtan marka yuurada oo isla markiiba haddana uu ku cayaaray oo uu maxaan ujeedaa macnaha uu ku galay caqadka labaad uu ku galay, waa lacag weli aan soo caddaanin oo milki taama aan ugu jirin. Xadiidkaas Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay iyaduna marka taasna ay gelaysaa, waana ku dhacdaa inta badan. Midii iyada laa yaxilu salafun wa baycunna waxay daba socotaa iyadana tii hore. Lacagtan lagugu soo kor qaadayo, lagu amaahinayo, shardi haddii uu la socdo oo ninkan simsaarka ah ujro uu ka helayo, ujradu waa beec, waa nooc beeci ka mid a beec iyo meeshaas marka waxaa isfuulaayo iyo amaah, waana wixii Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan uu ku reebay. Maxaadiirtaas waxay ku jirtaa qaabka nambaraynta ah, qaabkan yacni forexiska. Haddii uu wahmi yahayo wax lacagoo shaqaynayanaba aynan jirinna, oo arqaam qofka la tusaayo keliya un meesha ay taallo sida la tilmaamayna, khiyaanadu waaba kasii weyn tahay. Marka lacaga shaqaynaa ay jiraan ayuu intaas oo wuxuu qabaa maxduur ama yacni xaaraan wujuuh lagu xarimi kara ah, sharcan loogu xarimi kara ah ayuu qabaa. Marka markaan soo koobo, laba noocoo riba ah waa ku jirtaa, oo riba alqardi iyo riba deyn, oo midda riba nasii'ada aan u jeedo. Qabdi maba jiro, guddoon ma jiro, waxaad guddoomayso oo sharcan ama xaqiiqa ha ahaado ama xukmi ha noqdo midna ma jiro. Ta kale waxa ay iyadana ay tahay waxyaabahan marka uu ka ribxaayo oo uunan weli si toos oo si buuxdo uunan u milkinin, qaybahaasaa yaa ka muuqdo. Anuu kelmadeyda marka intaasaan ku gabagabayna. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa asxaabih.
Jazaahu allahu khayran Sheekh Axmed Yare, wabaarak allahu fiih. In sha allahu tacaala kelimada xigto waxay ku saabsan tahay axkaamu alqiraadi walmudaaraba, waxaana soo jeedinaya insha Allah Sheekh Cabdullahi Sheekh Nuur. Ahlan, kusoo dhow Sheekh Cabdullaahi kelimadaada. Kan dhagaha gasho. In la kala reebo. Waxaan rabaa inaan kala baxsho xagga maqaabis. Kan madowga qaad, kana qabo, kan kuwan yar anaa keenay, labadan iga qabo. Waa kuwan ku darsaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Rabbiga subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo sida saxda. Masaladanna sidii culimmadu mar hore ka dhawaajiyeen, su-aalaheedaa badnaa, habeen maalin waa lagu imaanaya, waa la isweydiina. Nin walbana wuxuu ka baqahayaa hadduu keligiis masale dad badan saameynaysa keligiis ka jawaabo inuu simbiriirxdo meel ka dhaco. Marka intaanu culmaha inay iskugu tagto oo meel walba laga fiirsho waxay ka fiican tahay hal nin inuu jawaabo, waa ka fiican tahay.
Waxaa laga yaabaa maanta in laga hadlay inay soo gaarsiisay culimmadaas badan inay fiirshaan. Ee waqti hore su-aaluhu ay soo bilowdeen haddii laga jawaabi lahaa waa laga jawaabi karay, laakiin waxaa laga cararayaa in hadday mucaamaladu bagag badan leedahay qaar kaa dhuntaan oo markaas meesha lagu sibiri lahaa. Marka Rabbiga subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Anugu insha Allah waxaan ka hadlayaa wax la yidhaahdo qiraab ama mudaarabo. Waxaas waxay ku yimaadeen ninkan la leeyahay simsaar ama broker, lacag baa loo dhiibay inuu ku shaqeeyaa la rabaa. Lacagta uu ku shaqaynayo ma la siiyey? Haddii la siiyey waa la yaqaana. Ma la deymiyey? Haddii la deymiye waa la yaqaana. Maya, ku shaqeeya, lacag iga soo saar. Lacag buu ku shaqaynaya. Lacagta lagu shaqaynayo nin loo dhiibana waxaa la yidhaha sharciga qiraab ama mudaarabo, labada magacba. Macnaheedu waa Soomaalidu waxay u taqaano faa'iida wadaag. War lacag ka soo saaro, adna wax ka hel, adna intaas qaadaan, wixii ka soo baxaana intaasa qaadana. Sharciga marka midiisu waxa weeye lacagtii baa ninka loo dhiibay, faa'iidada laga helahayo nin walba intuu leeyahay waa la caddeeyey. Ninkaas waxaa laga rabaa wax xalaala inuu gado, waxaas xalaasha uu gadahayo wixii uu ka helana hadhowtiisaa loo kala qaybsado meeshaas. Marka hadda mucaamaladan la musawiray waa ka duwan tahay qiraadkii sharciga. Shuruud badan baa ka maqan. Shuruuddaas ka maqan waxaa ka mid ah waxaa la yidhi hadda ninkan lacag baa laga qaadaa, lacagtii uu bixiyo bishii wuxuu helayaa ribix intaa lix, lacag go-an buu hela. Mudaarabada sharcigu waxa weeye ribixa lacagtu waxay soo saarto, waxaasay soo saartana nin oran kara 100 shilin ha layga siiyo, 1 shilin ha layga siiyo ma jiro. Waa inay tahay bersenti, juski bersenti waa inay tahay. Haddii la yidhahdo nus ha la yidhaahdo, 10% ha la yidhahdo, 5% ha la yidhaahdo, laakiin 100 aniga ha laysiiyo ama 1000 ha laysiiyo haddii la yidhaahdo oo labada nin midkood shardigaa dhigto, mucaamaladaas ma ansaxayso. Mucaamaladaas sharciga ma ansaxayso. Weliba Ibnulmundir oo kitaabada ijmaaca qora wuxuu soo guuriyey ijmaac hadduu nin hal dirham shardisto oo yidhaha hal dirham kaliya aniga gaar baan u leeyahay, wixii kale sidii kale ha loo qaybsada, laakiin waa in hal shilin kaliya gaar u leeyahay, wuxuu yidhi isla waa la isku waafaqsan yahay inaysan bannaanayn. Marka shardigaasi waa ka maqan yahay maadaama wax go-an ay tahay ribax. Dhinaca kale waxaa la ninkii lacagtiisii mudama wey, lacagtiisii waxba ka dhumi maayaan. Sharcigu miduu yaqaana waxa weeye shaqaa la gelinayaa, lacagtu waana khasaari kartaa waana faa'iidi kartaa. Hadday khasaarto khasaaradii waxay ku dhacaysaa ninkii xoolaha lahaa, hadday faa'iidana faa'iidadii baa la qaybsana. Haddii khasaara timaado ninkii shaqaynahayay shaqadiisii baa khasaartay, ninkii xoolaha lahaana xoolaha ka khasaaray. Haddii faa'iida timaadana faa'iidadii sidii lagu heshiiyaa loo kala qaybsana. Sida sharcigu waa sidaas. Mar haddii la yidhaahdo raasumaalkiina waa go-an yahay oo wax kama dhumi karaan, mudaman weeye, faa'iidaduna waa go-an tahay, ribadii caadiga ahayd oo la aqoon jiray, ribadii oo ninka inta lacag loo dhiibo la yidhaahdo intaas intaas lagu soo dar hadhowtay, waa ribadii la aqoon jiray oo iyadoo aan meel looga lexleexdaba lahayn. Mar haddii raasumaalkiina uusan khasaari karin oo ninkan laga rabo, faa'iidadiina wax go-an ay tahay, ribadii caadiga ahayd. Ribadana ogaada waxay ka mid tahay laba waxyaalood oo midna nebigu, laba waxyaalood oo sharcigu sheegay ninka isticmaala rabbigay uu dagaal kula jira. Ya waran soo qaado rabbigaa la dagaal, rabbigiisu dagaal kula jira. Labada waxyaalood midkood waxa weeye waa ribada. Fa'danuu bixarbin min Allaahi, aayaddaas ribaday ku jirtaa. Ogsoonaada dagaal inaa kula jirta Alla iyo rasuulkiisa. Masalada labaadna waxa weeye nin oo weli ilaahay ah Wixii uu weliga ku noqday haddaa kula dagaashid, rabbigayaa dagaal kula jirta. Maxaan ka wadaa? Weliga horta laba waxyaalooda calaamo sharcigu uga dhigay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo alla ka cabsi inuu leeyahy. Marka iimaankii ama alla ka cabsigii haddii ninkaa lagu qabsado oo lagula dagaalo, dagaalka rabbigayaa lagula jira. Lagama wado laba ninoo wanaagsan hadday xoola isku qabsadaan isfeeraan, rabbigaa dagaal kula jiraa ma noqonayso. Laakiin ninkaani waxbuu weli ku yahay, wuxuu weliga ku yahay iimaan iyo alla ka cabsi. Haddii waxyaalahaas inta lagu qabsado ee ninkaas lagu dhibo, man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waxaan kaloo xoogaa baraarujin lahaa, xoola xaaraan hadduu ninku kasbado, carruur muxuu ahaa ku korsado, hadhowtadii ka bixi maayo inuu carruurtii farahayga ka baxay. Mar haddii xaaraan la siiyo, haddaa aragtid dadka ajillada waaweyn oo culummada ah, gadaal markii loo raaco waalidkood ma ogolaan jirin shay yaroo shubha ku jirta inay siiyaan. Laakiin carruurka haddii wax alaalay wix walba lagu guro, shiddadiisu asaguna la imaan. Marka ribada in aada looga taxadaro waa leedahay. Marka waa inay tahay macluum biljus-iya, shardigaasi waa ka maqan yahay, waa in jus ahaan loo ogyahay. Haddii ribix go-an iyo muxuu ahaa raasumaalkii oo damaana oo aan dhumi karin labadoodaas la keenana, ribadii kala wey. Hadda ninkan oo muxuu ahaa wasiidka ama ninka lacagta loo dhiibayo, lacagta oo isagu uu ku soo darayo iyo midda kale oo ninkaani leeyahay, labadooduba faa'iiduu ka helaya. Faa'iidada uu ka helayana waxaa laga yaabaa hal dhinac haddii lagu tuso, dhinacyadii kale inay kaa maqan yihiin. Faa'iidada haddii muraabaxada la galana, ee haddii mudaarabada la galana, faa'iidadeedu waa inay tahay labada ninba waxay yaqaanaan, macluum waa inay tahay wax laga helayo. Laakiin haddii qaybna ninkan uu wax ka siinayo, qaybtii kalena asagoo qaadanayo, waa ninkii meeshaas ma aha macluum, wixii ma lama oga. Marka waa in faa'iidada la og yahay sida loo kala qaybsanahayo, haddana waa inay jus-i tahay, waana inaan raasumaalku mudaman ahayn. Saddexdaas maxduur marka oo meeshaas ku jirta waxay khilaafaysaa mudaarabadii ama muxuu ahaa qiraadkii sharciga, waa khilaafsan tahay. Shuruuddaasaa ka maqan. Shuruudda hadday marka maqan tahayna, wixii waxay noqonahayaan waxaan sharcigeena waafaqsanayn bay noqonahay. Qiraadka waxaa loo jideeyey, waxaa laga yaabaa ninku lacag buu haystaa, laakiin lacagtan sida loo maamulo ma yaqaan. Nin kale khibrad buu leeyahay, xoola ma haysto, labadooda inay kala faa'iidaystaan. Laakiin wuxoodii waa wax la googooyay, waxa muxuu ahaa ribaxa la helayaa, nin walba intuu ku leeyahay waa la yaqaanaa. Khasaara haddii ay timaado, khasaarada ninka oo shaqaynahaya ma fuulayso, hal mar ay fuushaayo waxa weeye wixii uu ku taxadiyey isagaa wax dayacay, markaas waxaa fuulahaya damaan baa fuulaysa, laakiin si kale wax damaan looma oran karo. Marka maxaadiirta noocaasaa ku jirta oo qiraadkii sharciga uu ku khilaafsan yahay oo faa'iido wadaaggii sharciga uu ku khilaafsan yahay, shuruuddaasaa ka maqan. Waxaan kusoo gaabinahayaa dadka oo mushkiladaani mushkilad maanta nagu cusub maaha. Magaaladan waxaa soo martay Soomaalida mushkiladeedu taariikhdana lama qoro, ninkii wax ogeyna dadka kale ma gaadhsiiyo. Laba mucaamalo hadda ka horna soo martay oo magaaladan meeshaan waxaan maleeya masjidkan intaasoo jeergar in loo yimid, oo midna maxaa loo baxshay maaqaan, qadiyadii soos miya maaqaan magacaa loo baxshay, oo dadkii faa'iidada loo sheegay, ninkaana faa'iido qaatay kana qaatay, meeshiiba ilaa wax kale ma oolin, dadku waxay keenkeenana loo kala wareejinaya, maanta meelay ka baxeenba waa lagu. Shirkad kaloo suuqan jirtana waa jirto, haddee wax badan baa garteeda dadka wareerisa. Marka waajib weeye in dadka loo naseexeeyo, la yidhaahdo xoolihiina meel xalaalana ka kasbada. Xadiidna waxaa ku jirta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Rabbigay hortiisa markuu taagan yahay cagaha dhulka ka qaadi maayo afar su-aalood ilaa uu ka jawaabo.
Waxaa ku jirta maalka xaggee ka keenta, xaggee ku bixisa. Su-aal keliya oo lagu weydiiyana waxa adduunka joogo o dhan lama dhaafsan karo. Marka xoolaha ka taxadareen dadka, wax xalaal ha la raadsado. Faa'iida haddii lagu siiyo, waxaa laga yaabaa waxa lagu siinaya nin hebel xoolihiisa inuu yahay ee aysan ahayn wax jiraba aysan ahayn. Haddii sidaan hadda culimmadu ay sheegaysa waxay tahayna waxyaalo wahmiyana, sharcigu wahmi ma ogolo, wuxuu ogol yahay wax waadixoo waxa lagu kala qaato. Insha Allahu intaasaan kusoo gaabinahayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Jazahu Allahu khayran. In sha Allah kelimada xigto khitaamka waxaan siinaynaa tacliiqaada jiri doono, laakiin kelimada ahaan gabagabada u ah waxaa iska leh Sheekh Axmed Imaam xafidahu llah, wuxuuna ka hadli doonaa qiraa'atu qaraar almajmac alfiqhi wa bacd almasaa'il, majmac go-aanka arrintan ku saabsan xukunka sharciga ee ka ganacsiga forex, waxay culimmadu ka arkeen xukunka ay ka gaareen oo akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna tacliiqaad yar yaraan culimmada u celinayna insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacdu. Waxaan maqalnay culammada sharaxooda iyo caddayntooda ku saabsan mucaamaladaas loo yaqaano forex. Waxaan jeclahaa marka inaan ku khatimo mowduucaas qaraar ka soo baxay almajmac alfiqhi alislaami altaabic liraabidati alcaalam alislaami. Majmacaas waa majmac fiqhi ah oo cilmi ah oo culammada muslimiinta ay isku dhaafsadaan masaa-isha taari'a noqota axkaamteeda sharciga ah. Marka waa ijtihaad jamaaci ah oo culamo xul ah oo ka jirta caalamul islaami ay ka dhiibtaan aragtidooda sharci masaa-isha cusub. Qaraarkaas intaan akrin waxaan jeclahaa dhowr kelimadood inaan ka hormariyo. Kelimada koowaad waxay tahay qofka muslimka ah waxaa aada iyo aada waajib saaran ah inuu dadaal badan ku bixiyo waxa maalha uu kasbanhayo, wax uu calooshiisa gelinayo, inuu isaga fiiriyo. Waa waajib aada iyo aada u saaran. Waxa uu wariyey alimaamu Albukhaari can tariiq Abi Tamiimata qaal: shahidtu Safwaan wa Junduban wa asxaabahu. Jundub saxaabiga la yidhaahdo oo la dardaarmaya ardadiisa ayaa waxay ku dhaceen: awsina, noo dardaaran bay ku dhahen. Markaasuu saxaabigaas wuxuu yidhi: ina awala maa yuntinu min alinsaani batnuhu, faman istataaca an laa ya'kula ilaa tayiban falyafcal, waman istataaca an laa yuxaala baynahu wa bayna aljannati bimil'i kafihi min damin ahraaqahu falyafcal. Waxa uu yidhi saxaabigaasu, qofka markuu geeriyoodo qabriga la dhigo, waxa ura waxa uga horeeya calooshiisa, meesha uu qurunka ka bilowdo oo qofka jirkiisa isbeddelkiisu uu ka bilowdo waa caloosha. Qofku marka kari kara inuu iska fiiriyo waxa calooshiisa gelaya oo uusan cuninin waxaan wanaagsanin, sidaa ha sameeyo. Ninkii kari kara inaan la kala dhexgelin isaga iyo jannada oo uuna sabab ugu noqonin in la kala dhex galo isaga iyo jannada, kafkiisa ama calaacashiisa wax ku jiro dhiig ah oo uu daadiyey inaysan jannada ka hor istaagin, ninkii arrinkaas kari karana ha sameeyo. Waxaa muhiima mucaamalaadka dadka muslimiinta dhex mara nooc kastoy noqdaan inay waadix noqdaan, inay cad yihiin ee aysan ku jirin wax dhagar ah iyo wax khiyaamo ah. Saxiix Albukhaari waxaa ku jiray nabiga waxa uu yidhi sala allah alay slam: alkhadiicatu fi nnaar, dhagarku naarta ayuu ku jiraa.
Marka wax khadiico ama wax khiyaamo ah dadka muslimiinta dhexdooda mucaamalaadkooda inay soo gasho lama ogola. Waxaa kaloo muhiima dadku inay iska daayaan ishaacaadka iyo hadallada ay isdhaafdhaafsadaan oo ay dhici karto xaqiiqadooda iyo waaqicooda inaysan ogeyn, ee qofku uu hadal iska tuuro. Waxa uu wariyay alimaam Axmed min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: ina arajula la yatakalamu bilkalimati laa yaraa biha ba'san yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. Waxaa dhici karta ninku inuu kelimad ku hadlo, kelimad iska tuuro, ama dad ha ku dhibo ama ha ku jeesjeeso ama ha ku kaftamo, kelimad uusan markaa u arkayn inay dhib leedahay inuu iska tuuro, ee markaas sababteeda uu naarta ugu hoobto 70 sannadood. Waxa uu wariyey Tabaraani min xadiidi Mucaad ibni Jabal, nabiga sal slam inuu yidhi: innaka lan tazaala saaliman maa sakatta, faida takallamta kataba allahu laka aw calayk. Adigu intii aad aamusan tahay ka zuuli maysid inaad badbaadday, laakiin markay afkaad hadal ka soo baxdo ama gacantaadu ay hadal qorto, ama korkaada weeye ama adiga maslaxadaada weeye kelimadaas. Nin la yidhaahdo Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada ayaa wuxuu yidhi: lowlaa anii samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul almakru walkhadiicatu fi nnaar lakuntu min amkar innaas. Haddaanan maqli lahayn rasuulka sal slam oo dhahahaya dhagarka iyo xisdhaafinta naarta ay ku jiraan, haddaanan nebiga ka maqli lahayn arrinkaas, waxaan noqo lahay ninka dadka ugu dhagarta badan. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay: isnaaduhu laa ba'sa bihi. Suwarta qofka marka wax kuu suureeya oo wax kuu qurqurxiya ay dhici karto khatar inay kaaga imaato arrinkaas, iyo qofka ku cabsi geliyo ku yidhaahda war arrinkan ama khatar diineed kuugu jirtaa, yaa kuu maslaxo fiican labadaas qof? Yaa kuu dhow, dantaadu kay ku jirtaa? Waxa uu yidhi Xasanulbasri: wallahi la an tasxaba aqwaaman yukhawifuunaka xataa yudrikaka alamnu khayrun laka min an tasxaba aqwaaman yu'minuunaka xataa yalxaqaka alkhawf. Wallahi baan ku dhaartay inaad la saaxiibto niman ku cabsi geliya ilaa aad amni ka hesho, waxay kaaga khayr badan tahay inaad la saaxiibto dad ama ummad wax kuu qurqurxida oo ammaan ku gelido, tiraahda dhib ma laha, waa bannaan tahay, waa fiican tahay, waa shaqo wanaagsan, ilaa marka dambe ay cabsiyo kaa daba imaato. Marka qoladaas ayaa kaaga khayr badan ku cabsi gelinaysa si aad amni u hesho, oo waxay kaaga khayr badan tahay qolada hadda amni ku gelinaysa, kadibna amnigaas uu ka dambeeyo, cabsiyo ay ka dambayso. Asaaliibta Qur-aanka iyo sunnadu ay dadka wax ugu caddeeyaan waxaa ka mid ah tashbiih. Tashbiih oo ah laba shay in laisku shabaho. Markay labada shay la isku shabahayo, macnaheedu ma aha labada shay waa isku mid 100%, laakiin awjuh ay iska shabahana jira. Arrinkaas waxaan ka wadaa, haddii nin uu khinsiir suuq muslimiin keeno ee yidhaahdo khinsiirkan waa ii beec, ee la yidhaahdo war miyaadan muslim ahayn, maxaad khinsiirka suuqa u keentay? Oo uu yidhaahdo maya, waa khaldamay, waa laabanaya, tuu bannaanka geeyo oo guri geeyo, uu ganaha ka soo jejebiyo, ee kadibna uu keeno, yidhahdo waa kana, waa fiican yahay, hadda halayga iibsado. Waar khinsiirkii weeye, madaxiisii iyo indhihiisiiba waa ka muuqdaan, midabkiisii waa leeyahay, ganahaad ka soo jejebisay, maxaad soo kordhaysay? Maya, iga raalli adoo khaldamay. Intuu laabto misana rinji cad soo mariyo, maqaar neef lo ah uu u soo geliyo madax, oo uu yidhahdo haddaba iskaarka weyl cad miyaynan ahayn, maxaa ishkaalaha ku jira, iga iibsada, wax miyaa isbedelahay? Waxba ma isbedelahay. Bahalkan haddii si kasta loo dhigo oo hadba gan laga jebiyo ama rinji lasoo mariyo, waxba iska bedeli maayaan xaqiiqadiisa. Waxaanan anigu ku shabihi karaa joker waxaa la dhihi jiraa jiri jiray beri hore, dhalinyartan inaysan soo gaarin aad akarta eh.
Jokerka soo raac, raaficada hadda la sheegayo waa jokerkii soo raac, waayo lacag waadix ah oo qofkan ku soo dhacaysa raqamkiisa ma jirto. Oo haddii la yidhaahdo doolarkii lagaa haystay yuura lagugu gaday, yuuro ma jirtaa? Ma jirto. Laakiin la baraa jira internet bes. War yuuradii aawe, war yuuradii isiiya, 10 beri ha noqotay isiiya, ma laha. Ninkan marka meeshay u furan tahay waxaa muuqata joker mutawara inuu yahay. Jokerka la dheeli jiray berigii horan arki jirna wuxuu ahaa dhowr nin inta isku laxato tuug ah, dee waxay leeyihiin haye soo raaca jokerkan, 10 soo saaro, 100 soo saaro, hadba saas intaa laisku gargaraac waxaa leeyahay 300 hela ninkan. Sideed loo helo waa in la yidhaahdo ninkan waa ribxay. Ninkan marka uu u furan yahay suuqa sarifka waa inuu marmar wax bixiya, dii kale jokerkii ma ansaxahay. Marka waxaad moodaa inuu jokerkii uu yahay mar haddaynan jirinin wax waaqic ah oo lacag oo la taaba karo oo meesha yaalla ayna jirinin, waxaad moodaa un jokerka soo raac inay tahay. Xoogaana dadkan wax siisii, marka dambe inta kale jeebka ku sugo. Waxa loo socdaana kunkaada doolar oo naqdiga ah ama caynta inuu yahay yaad moodaa. Ugu dambayntan ay dhici karto kunkaas inuu gacantaada ka baxo. Meelaha dadku ay fiirsadaan waad ku arkaysiin dad qaylinaya oo dhahaya intaasaa layga dhacay, intaasaa layga dhacay, intaasaa layga dhacay. Kolba waa arki kartiin baraha gobolkood nin dhawaaqayo oo dhahaya 1 milyaar ayaa layga dhacay, dhahay 1 milyaar oo lacagaha laygaga dhacay. Kadibna lacagtaasoo dhan waxaan ka soo aruuriyey qabaa'ilka aan ka dhashay, meeshaanana geliyey. Iminka waxaan la'nahay waxaan liqnuud 1 milyaar riyaal ayaa iga maqan buyi. Marka Sheekh Nuurna waa noo yimid. Marka Majmacu lfiqhi fatwada uu soo saaray, maadaama Sheekh Nuur noo yimid, fatwadaas dib aan u dhigayna ama qaraarkaas. Ayib. Almajmac alfiqhi wax badanuu ka darsay mowduucaas, baxthi dheer ayuuna ka soo diyaariyey, adraar badan iyo khataro badan ayuuna ka sheegay oo ah adraar iqtisaadi ah iyo shaa'icaad been ahoo intaasaan helay, intaasaan helay, intaasaan helay oo joker ah, iyo qof aad iyo aad u goobaya si deg dega inuu maal badan u helo, maalkaasna qof kaleeto jeebkiis la doonahayo in laga soo fago. Ugu dambayntii min akli amwaali innaasi bilbaatili ayay ku saleeyeen, iyo dad maaragtay maalkiis oo si qaldan loo dhaco. Kadib waxay soo saareen marka khulaasadaas aan akri doono: ina tijaarata alcumlaat fi lfiqhi alislaami khaadicatun liqawaacidi caqdi asarfi, wa ina tijaarata alcumlaat bilforakis laa yuujadu fiiha qabdun laa xaqiiqiyun walaa xukmiyun, wa ana ma yusama bilforakis alislaami aladi uriida aslimatuhu yatadamanu mukhaalafatin sharciya, wain xaawalat bacdu asharikaat almutacaamilati bihi an tudhirahu mutawaafiqan maca alaxkaami alsharciya, wa ana xukmahu taxriim, wa ana xukmahu taxriim, wa ana xukmahu taxriim kama warada fi qaraari almajmaci alfiqhi, walaa yumkinu aslimatuhu xasaba waaqicihi alcamali. Xooga yar haddaan tarjumno, waxay leeyihiin tijaarada ku saabsan lacagaha kala duwan waxay u khuduucaysaa sarifka qawaaciddii sharciga uu ka dejiyey. Cumlaadka tijaaradooda oo forex lagu tijaaraysto wax la yidhaha qabdi kama jiro, kamana dhaco, ama xaqiiqi ha noqdo ama xukmi ha noqdo. Waxa lagu magacaabo forex islaami ee la doonayo in la islaameeyo oo shaar islaam loo geliyo waxa uu kulansanhayaa mukhaalafaad sharci ah. Bacdu sharikaad oo ku tacaamulaaba ha isku dayeen inay muujiyaan inuu waafaqsan yahay axkaamta sharciga, xukunkiisu waa taxriim kama warada fi qaraari almajmac alfiqhi.
Mana dhici karto in la islaameeyo hadba shaar loo soo geliyo oo xoogaa gana taagtaagan laga soo jejebiyo sida uu yahay. Qaraarkaas ayaa ka soo baxa majmac alfiqhi, waana laga akri karaa meelaha ama mawaaqicda ay leeyihiin almajmac alfiqhi alislaami ataabic liraabitati alcaalam alislaami.
Jazaahu llahu khayran Sheekh Axmed. Arrinta uu sheegaayo ee ku saabsan in labiska shay laga bedelo kuma xalaaloobo, Yuruba waxay ka jirtaa dadku waxay cunaan xalaalay raadiyaan, muslimiintu meel walbay joogaan, gowraca xaaraantana way iska ilaaliyaan. Ragga qaaraa doofaar soo keenay, waxaynu kusoo qoreen xalaal, hilib lasoo gowracayoo doofaar waxaa lasoo raaciyay hilbihii la iibinayo. Hilibku waa hilib doofaar, laakiin waxaa ku qoran inuu yahay laxm xalaal ah oo gowraca islaamka lasoo marsiiyey aa ku qoran. Marka haddii doofaarka gowraca islaamka la marsiiyey maku xalaaloobaayo? Jazaahu llahu khayran, waa mithaalka ugu dhow ee tusaalaha u noqon karo. Insha Allah Sheekh Nuur Cali Jaamac aan kelimad siinaynaa tacliiq ahaan u dhacayso kooban ee ku saabsan xoolaha xaaraanta oo la cuno, shareeca islaamka waxay ka qabto.
Alxamdu lilah wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Maalka nolosha banu aadamka ku taagan haddii si saxa loo maamulo oo qofka maalka haystaa uu si saxa u maamusho, asaga kaliya ma ahan inuu ku badbaado ama ku nacfiyo, laakiin nacfigiisa iyo waxtarkiisa ummadda oo dhan ayay taabanaysaa. Haddii qofka hayaa si qaldan u maamulana, wanaagga ka yimaada iyo nacfiga ka yimaada marka uu wanaagga u maamulo ummaddoo dhan ay gaartaa. Hadduu si qaldan u maamulana dhibka ka yimaadaa ummadoo dhan uu gaaraa. Maxaa yeelay maalka noloshaa ku taagan, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum allahu alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum allatii jacala allaahu lakum qiyaama. Maalyaalkiinna ha u dhiibinina dadka sufahada ah, maalyaalkaasoo Ilaahay idinkaga dhigay taagni oo noloshii ay ku taagan tahay. Sidaas daraaddeed waardiyaha maalka la waardiyeeyo waa ummadda nolosheeda iyo jiritaankeeda in la waardiyeeyo. In maalkii si qaldan dadka dhexdiisa loogu cuno ama si fudud uu u baaba'o u khasaaro, waxaa ka imaanaya fasaad adduun iyo mid aakhiro intaba. Sidaas darteedaa Rabbulcaalamiin si cad nooga reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ilaahay weyne wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: mu'miniinow, amwaasha dhexdiinna taalla baadil ha ku cuninina ilaa inay tahay ganacsi, oo ganacsigaasna waxaa ictibaar leh midka sharciga waafaqsan. Hadduusan sharciga waafaqsanayn ictibaar iyo tixgelin ma laha. Ganacsi oo aad raalli iskugu tihiin un maahane. Haddii marka qofka uusan u aaba yeelin maalka meeshuu ka soo gelaya iyo meeshuu ku bixinayo, adduunka nidaamka noloshuna waa qaldamayaa, aakhirana cuquubaa ka imaanaysa. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta ah ra'sulmaalka koowaad ay ilaashadaan waa diinka. Marka uu qofku xaqiijiyo in diintiisa dhaqaalahaanu aysan waxgaarsiinayn, tilaab labaad weeye inuu dhaqaalo helaa. Laakiin inuu lambar kow ka dhigto inuu dhaqaalo helo, taasu ma ahan qaabka dadka muslimiinta u fakaraan. Qofka muslimka koow waa inuu horta diintiisu badbaaddaa, marka labaad ayuu u fakaraa inuu helo xoolo aan diintiisa taabanayn oon wax u dhibayn. Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, xasanna ka dhigay, nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu laa yarbuu laxmu nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bih. Jir ku kora ma jiro xaaraan xaggeed Ilaa haddii uu dhaco qofka jirkiisa inuu ku koro, ku cayiro, ku barbaaro xaaraan, naaraa u xaq leh, naaraa cunayda, naaraa goynaysa. Sidaas daraaddeed qofka muuminka waa inuu aad uga fogaadaa, iska daa xaaraan cade, xataa shaki iyo shubhu meesha ay gasho. Xaaraanta marka qofku ku dhacaya laba dariiqay ku dhici kartaa. Mar isagoo og oo xaaraannimadeeda og ayuu ku dhacaya, si cad oo aan lexlex lahaynna waa ugu dhacaya, sida tuugada iyo dhaca iyo marmarna shaati xalaaleedu u gelinaya, waana xeeladaysanaya. Labadaas arrimood waxaa khatarsan haddii shayga xaaraantaa shaati xalaaleed loo geliyo oo la xeeladaysto, sababtoo ah dariiqadaas waa dariiqadii Yahuudda. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxilluu maxaarim allaahi biadna alxiyal. Ha ku dhicinina wixii Yahuuddu ku dhacday oo markaas aad waxyaalihii Ilaahay idinka xarrimay ku xalaalaysataan xeeladaha kuwa ugu sahlan, xeelad yaroon wax macnaa lahayn aad ku xalaashataan wixii Alla idinka xarrimay. Yahuudda waxaad og tihiin markii Ilaah sabdiga ka xarrimay ugaarsiga, waa la imtixaano, ugaartiya badda soo dhoobana xeebteeda, macnaha kalluunkii waqtiga sabdiga, maalmaha kalena waa baddu dhexgalaa. Markaasay shamaag inta samaysteen ay sabdiga dhigayaan badda, markuu ka buuxsamo axadday la baxayaan. Xelayn annaga wixii Alla xarrimay ma aanaan samayn, ma aanaan samayn. Saas daraaddeed nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qaatala allahu alyahuud, yahuud allaha dagaalo, lacnad allaha ku dilo. Markii xoolaha baruurtooda geela iyo lo'da, markii xoolaha baruurtoodii laga xarrimay, lo'da iyo ariga baruurtoodii marka laga xarrimay, waxay sameeyeen baruurtiiyay gadeen, baruurtiiyay shiileen, subagiiyay gadeen, lacagtiiyay cuneen, ayagoo le annaga lacagaan cunay haddee baruur ma cunin. Marka naclad allaha ku dilo, saasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka qofku haddii wixii Alla ka xarrimay uu dariiqa xeelada u samaysto, wuxuu noqonayaa qof isku shabbahay oo maray dariiqii qoladii carada Alle ku dhacday. Waana qolada salaad kastoon tukanayno Ilaahay aan ka magan galno dariiqooda, hayrilmaqduubi calayh. Haddaan marka dariiqoodii marnana cuquubadoodii aan mudanaynaa. Waxaan kelimadayda ku khatimaa waxay tahay, arrintan waa imtixaan. Qofka xoogaa dhaldhalaala inay u muuqdaan, dhaldhalaalkaas u muuqdaana uusan xalaal ahayn. Hadduu doorto waa dariiqa jaxiimo. Ilaah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fa amaa man daqaa wa aahara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka hadduu xadgudbo oo uu doorto adduunyada oo uu ka doorto aakhiradiisii iyo diinkiisii iyo amarkii Alla qaadashadiisa, naarta jaxiimaa guri u ah. Laakiin imtixaankaas qofkii Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay hor istaaggiisa xasuusta oo nafta waxaas ay tusaydo cabsi Alle uga hara, adduunyadana beddel khayr lahaa Ilaahay siinayaa, aakhirana Ilaahay waa dadka uu jannada guriga uga dhigay, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Markaa dhallinyarada ay shaqada u tahay oo xoogaa inay maalin taajirayaan dareemay, ama dadka is yidhi biil fududa meeshan ka sahlan, haddii layniin caddeeyey inay xaaraan tahay, haddaad heshaanna waa halaag oo waa naaru ku cuntay, haddaad weydaanna adoo Rabbi caasinaya khasaar weeye. Ilaahay dartiis uga hara, iska daaye. Ilaahay weynaa dartiis qofka shay uga taga beddel khayr laha Ilaahay siiya, beddel khayr laha Ilaahay siiya. Dadkana laba Alla ka dhigay: qof caalim ah oo laga rabo diinkaa siduu yahay inuu uga run sheego, iyo qofkaan caalim ahayn culummada inuu wax weydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Imaamu Qurdubina ijmaac wuxuu ku soo raray dadkaan ayagu ahlu cilmiga ahayn markay weydiiyaan culummada inay raacaana waajib ku ah.
Waddo kale u furan ma leh. Ugu dambayn waxaan leeyahay, culummada maxaa ka qaylisiinaya? Waxaa ka qaylisiinaya nusxan lilaah walirasuulihi walikitaabihi walicaamati almuslimiin, Ilaah iyo rasuulkiisa in loo naseexeeyo oo wixii dadku ku baadiyoobayaan la sheego, la caddeeyo xaqa. Waxaa ka dhawaajinaya ummadda in loo qayr miiro oo halaagga adduun iyo cadaabka aakhiro sababka gaarsiinaya in ummadda looga digo, ummadda guntiga lagu dhego. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu dhihi jiray: "Guntiga idinku dheganahay, idinkuna naaraad iiga fakanayda." Taasaa laga badbaadinaya ummaddana. Ugu dambayn, waa naqaanaa haddayba soo bilaabatay. Marka sidaanoo kaleeto ay dhacdo, malaayiin la dhaco, hadhow culummada dhibka ku soo dhacaya ma taqaan? Fayl haddeeray guryaha hortaagan yihin ayagoo farqa isku wada dhegan: kanaa i dhacay, isagaa iga qaaday, isagaa ii sheegay, isagaa yidhi lagu khasaari maa. Hadday soo bilaabato oy bilow joogto. Berri marka 100 milyan, 200 milyan la dhaco, ha shaqaysan, kitaab ha akrin waayo. Haddeeraan idiin sheegaynaa, nama soo aadaydaan, culummada uma imaan kartaan. Forex dadka lagu dhaca meel kale isla aada, haddii kale hadda ka joogo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Culimmada, hal su-aal oo caama dadka qaar ay keeneen waxaa ka mid ah inaa hadashiin hadda maxaa kusoo beegay? Su-aashaas waa su-aal caama intaanan kuu dhiibin. Hadda maxaa kusoo beegay hadalkiina ood waqti hore uga hadli weyseen? 2 sano ku dhowaad ay socotaa. Su-aashaas marka waa muhiim qofkiin hay su-aasha waxay ka muhiimsantahay su-aalaha kale oo dhan.
Waxaan isleeyahay malaha iyadoon lay weydiinaanba jawaabay. Ilaahaan u naseexaynayna, muslimkaan u naseexaynayna. Markii hore maxaa sidaanoo kale nadwo looga qaban waayey? Waxaan islay dadkaana waa dad muslima, meeshaan gaale ma joogto, dad 100% muslimaan ku naqaan. Wadaadadana nin kastoo la weydiiyey laba iskhilaaftay kuma aanaan ogeyn magaaladan, waa wada sheegayeen. Intaasaa ku filanaan islahayn. Shay walbana xajmigiisaa lagu qaabilaa. Haddaan aragnay dadaan u aaba yeelin inay jiraan, balqayladhaanta inaan kor u qaadno oo culayska jira culays u munaasiba qaabilinno, saasay ku timid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Kelimadda waxaan ku celinaynaa Sheekh, kelimadda muxuu magaca? Sheekh Cuthmaan, Doctor Cuthmaan, tacliiq kalimaadkaaga hore. Su-aalaha qaar tacliiqa dhexdiisa jawaab ku helaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii si wanaagsan ayaa loo bayaamiyey wixii axkaam ah oo la xiriiray masalada forex. Axkaamteeda waa la caddeeyey, laakiin waxaan rabay dhowr qodob oo kooban oo deg deg ah oo laga yaabo in ay isweydiiyaan dadka arrinta maqlay, jawaabtiina ay ka dhex arki waayaan wixii la sheegay. Ayaan waxaan jeclaystay in aysan lacag la dayminayey ilaa meesha u dambeeyay oon soo sharaxnay. Qaabkaas haddii loo sameeyo, xaaraannimadiisa wax la taabo karo oo weyn oo xaaraantinimadiisa kasoo horjeeda ma jiraan. Majmac alfiqhi alislaami, Sheekh Axmed ayaa akhriyey go-aankoodii. Kadib xoogaa gedi waa la casriyeeyey. Dad badan oo cabasho ka keeneen forexiska inuu xaaraan yahay, meelo layslahaa amay ciladuhu ka jiraan ayaa xoogaa la bedelay. Waxaa loo bixiyey forex islaami ah. Shaatigii sheekhu sheegay ayaa loo geliyey. Isaguna isla halkii ma dhaafayo, waa isla intii. Laakiin hal arrinoo soo hartaa jirta oo aan markii aan hadlayana aan hilmaamay. Waxaa jira qofka in loo furo account asagu uu shaksiyan leeyahay oo isagu maamuli karo, lacagna aan la dayminayn, aysan ku jirin ciladihii awal la sheegay xooggooda, oo u muuqda qof ganacsi caadi ah oo lacaga kala sarrifidood ku mashquulsan inuu yahay.
Taasaa marka waxaa ka imaan kara culayska u badan oo laleeyahay waaba wax walba oo cillada iyo problemahu la sheegay kan amuu nadiif ka yahay. Waxaa jira waxyaabo uusan dhaafayn akownkaas. Forexku qaabka hadda uu u samaysan yahay, waxaa jira meel aan la dhaafi karin haddaad cilladaha kaloo dhan soo dhaafto, taas oo ah inaysan jirin waxa cilmiga fiqhiga ay u yaqaaniin qabdi xaqiiqiya iyo qabdi xukmi ah. Macnaa inaysan jirin wax la kala guddoomay oo la kala qaatay, marnaba ma jiraan. Haddaysan taasu jirinna si toos ah xaaraantinimadii ugu noqonay. Marka haddaad xataa keligaa akoon furato oo aan lacag lagu daymin oo aysan rusumu tabyiid ka jirin, isla meeshiyaad kusoo noqonay. Qodobka labaad wuxuu yahay sharikado, culammada waxaa lasoo weydiiyey sheegeen inay forex ku shaqeeyaan. Haddii shirkaddu ay raacday nidaamkii forex oo la yiqiin oo macruuf ka ahaa, xukunkeedu wuxuu noqonaa sidii la sheegay oo xaaraan tahay. Laakiin hadday shaatigu forex ahaa laakiin howlo kale ay ku jirto, hadday shirkaddu tiraahdo lacagtii ra-sulmaalkaha ood ii dhiibatay kaa dhiman mee, hadday ku tiraa ama ay hadda kuusii sheegto bil walba lacagta aad helaydo, bil walba tusaale ahaan lacag go-an 500, 1000, 2000 aad helay bil walba hadday ku tiraa, waa xaaraan aan biyo isku rogin. Hadday taasu jirtana oo ay xalaal tahana, culimmadu iyagaaba kow geli lahaa lacagtaas. Fadhi ku maxaa la yidhaha, fadhi ku naax se fadhi ku dhereg, wax jira maaha. Haddii la caddeeyo markaad 1000 dhiibato 200aad bishii hele, macnaheedu waxay tahay lacagaad dhiibtay, lacagtii lacag ka badanna waa kusoo gadatay. Marka waa iska ribadii oo aan wax biyo isku rogin. Marka shirkaddu hadday ku tiraahdo ra-sulmaalkaagu ma dhimanayo ama lacagtii lacag go-an oo faa'iidaha bil walba igu leedahay, waxaad kusoo noqonaya isla waddadii. Midda ugu dambeyda, qofku wuxuu isweydii karaa: anigu markii hore ma aanan oqoon xukunka sharciga oo waxaanu leeyihiin, lacagaan geliyey, xoogaa waa ka faa'iiday, waxna waa igu maqan yihiin, ama faa'iidadii aan hadda sugaa, maxaa aniga hadda aan sameeyo ila gudboon? Su-aasha hadda ay maanta munaasibka ku tahay in laga jawaabo waayo, insha Allahu tacaala.
Iyo wixii laga helay see la keenaya?
Meeshaan inay xalaal tahay gelitaankaagii hore dhib male, laakiin lacagtii aad ka heshay ama aad ka sugayda sidee laga yeelaa? Haddase adigu inaad kusii jirto ma la ogol yahay? Ma diidayo in aanu hor dhaco ra'yiga culimmada kalean, waxaan dhiibaa wixii aan ka qabo hadhowbito, laakiin waxaan idinkugu khatimaa: waagii hore dadku is-ilaalin waxay ka gaareen iyo taxadar, maadaama ay xalaal quudad ahaayeen. Waxay yidhaahdeen ninka sariflaha ah guriga uu sarifka ku sameeyo hooskiisa in la harsadaa xataa waa karaahiya yidhahdeen. Maha nin xaaraan cuna, nin masaajidka ku dukada oo nidaamka yaqaan oo shuruucdiisu ay wax walba tahay, maadaama uusan madmadow ka dhammaan, waxay yidhahdeen gurigiisa hooskiisa xataa in la harsadaa waa karaahiya yidhahdeen. Taas waxay ahayd ninka saas laleeyaho nin akhyaara oo diinta yaqaan oo xalaal wixiisu yihiin. Ninka kale arrintiisa adinkaaba gara kartin.
Wixii laga helay hasha masalo hay kusii jirideeda hay tan dhagaha gasho.
Anaa u qabanaya dadka ayaa marna maqal kasbaday aan kolley ugu talagalay iyo hadda waxay yeelayaan hadday ogaadeen xaqi loo caddeeyo.
Mucaamalo jirta oo xalaala inay tahay sidaasna ku galay ee hadda ogaaday inay xaaraam tahay, waa ka joogsanaya. Saacaddaas laga bilaabo waa ka joogsanaya. Qofkii isagu ogaay inay xaaraam tahay una bareeray, qofkaas hadde Ilaahay baa arrintiisu ag taallaa.
Ilaahay baa wax ka qaban karaa, Ilaahay baa hanuuni karaa. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodo inuu qalbigiisa soo leexiyo, maadaama uu qalbigiisii isagoo shaygii og uu u qasday. Marka qofkii jahli ugu dhacay waa ka joogsanayaa. Wixii khalad lagu qaatana waxaa muhiima qofka mucaamalo sax ah inay qofka kale iyo asaga wax ku dhex maraan. Marka haddii aadan adigu si saxa wax ku qaadanin, aadan wax ku guddoomin, wax aad qaadata inaysan xalaal noqon karayn. Marka hadday cuquuddu baatil noqoto, waxaa loo laabanayaa qaacidada sharciga oo dhahaysa caqdiga ka hor sidii la ahay aa lagu noqona. Hadday cuquuddu baatil noqoto ay ansixi weyso intaan caqdigaasu dhicin, sidii ay ahayd xaaladdu aa lagu kala laabanaya. Qofna badeecadiisuu leeyahay, qofna lacagtiisiiyuu leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Lacagta laga helay, lacagta hadda laga helay xalaala oo macnaha qofku muxuu ugu tasarufa, dadaa ka faa'iiday. Okay.
Marka waa khatimayna.
Jazaahum Allahu khayran. Culimmadu way mahadsan yihiin. Xilligoo dheer iyo kelimadoo dheereyd, bayaankiina meeshaas insha Allahu tacaala ku egyahay. Xukunka ku ganacsiga forexiska shareecada Islaamku waxay ka qabtayna saasuu ku cadyahay. Su-aalahan iyo waxyaabaha kale soo noqnoqdana culimmadu insha Allahu tacaala fataawidooda oo caamka ay uga jawaabi doonaan, laakiin xukunka masaladaas meeshaas ku eg yahay. Wixii laga kasbaday iyo see la yeelaa iyo arrimaha ku saabsan mar dambay noqon doontaa, iyo fataawida caamka a looga dhex jawaabi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran.